Ee guud ahaan gobolkaasi Sool haatan ka soconaya, iyo xogo hoose oo la helay oo ku aadan doorka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku yeelanayso in Somaliland ay mar kale kusoo noqoto magaaladaasi Laascaanood, iyo dadaalada socda ee haatan ay wadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay oo la sheegay inay doonayaan in mar kale aanu dagaal ka dhicin magaaladaasi Laascaanood. Haddaba maxaa lagu xalin karayaa magaaladaasi Laascaanood iyo weliba guud ahaan xaalkeeda haatan oo cirka isku sii shareeraya, iyo kulanka madaxda wadatashiga qaran oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb oo lagu soo qaaday qodobo xasaasi ah ayaan soo qaadan doonaa oo Puntland iyo Khaatumaba ay ku jiraan, iyo dagaaladii u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka oo meelo xasaasi ah maraya, xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dalbaday in baadhis madax bannaan lagu sameeyo wixii ka dhacay saldhiggii ay weerarka ku qaadeen kooxihii argagixisada ah ee Cawsweyne oo dhimasho badani ay ka dhalatay. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku qulqulayeen wufuud kala duwan saacadihii lasoo dhaafay tan iyo markii ciidamada Somaliland laga saaray saldhiggii Gooja Cadde, ayaa madaxweynaha maamulkaasi ama guud ahaan hogaanka maamulkaasi Khaatumo waxay sheegeen in shacabka magaaladaasi Laascaanood aanay dib ugu soo laabanin oo xilligan ay ku jirto magaaladu weli xaalad dagaal oo xaaladeedu ay u muuqato inaanay saldhiganin. Madaxweynaha Khaatumo oo la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay halgankii dheeraa ee lasoo galay iyo weliba qaabka ay magaaladaasi Laascaanood ugu suurta gashay inay gacantooda ay si buuxda ugu soo gasho. Shacabka magaalada Laascaanood oo muddo dheer ka maqnaa magaaladaasi oo ku dhow sanad ayaa xilligan waxa ay hamuun badan u qabaan inay magaaladaasi dib ugu soo laabtaan oo ay guryahoodii kusoo noqdaan. Waxaana taniyo markii ciidamada Somaliland laga saaray saldhigga Gooja Cadde la arkayay inay mashquul noqotay wadada isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood, halkaasi oo dadka intooda badan ay u qaxeen. Waxaana dad badan ay isku dayeen in ay dib ugu soo laabtaan magaaladaasi Laascaanood, balse madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in xilligan aanay suurtagal ahayn inay dib usoo noqdaan, maadaama magaaladu ay weli ku jirto xaalad dagaal, xilli Somaliland ay aada isku soo urursanayso, dooneysana in mar kale magaaladaasi Laascaanood dagaal xoogan ay kusoo qaado oo magaaladaasi haatan ay noqoto magaalo bilow uu u noqdo dagaal cusub oo guud ahaanba xilligan Somaliland ay iyadu dhankeeda weerar ka qaadanayso, iyadoo sanadkii ugu dambeeyey ama guud ahaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay weerar ahaayeen ciidamada Khaatumo doonayeen in magaaladaasi iyo hareeraheedaba ay ka saaraan ciidamada Somaliland. Markii ay taasi u suurta gashay Khaatumona, haatan Somaliland ayaa dhankeeda qaadatay oo iyaguna issoo abaabulaya, doonayana in magaaladaasi ay mar kale iyaguna dagaal kusoo qaadaan. Ciidamada Somaliland intooda badan haatan waxay ku sugan yihiin deegaano kala duwan oo u dhexeeya degmada Og ilaa iyo Laascaanood, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Halkaas ayaana ciidamada ugu badan lagu diyaarinayaa. Saraakiisha ciidanka ayaa halkaasi ku sugan oo ugu horeeya Mahad Cambaashe iyo weliba saraakiil kale oo la sheegay inay halkaasi ku abaabulayaan dagaal kale oo la doonayo in magaaladaasi Laascaanood lagu qaado. Balse xogahana soo gaadhaya waxay sheegayaan in dagaalku aanu ahayn mid maanta iyo berri dhici doona, oo Somaliland ay aada uga fiirsanayso inay mar kale weerar ku qaado magaaladaasi Laascaanood, iyadoo ay halkaasi joogaan ama ay ku xidhan yihiin saraakiil aada u sareeya oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan iyo mas-uuliyiin kale oo ciidamadii guutadii 12aad ka tirsan. Somaliland ayaa xilligan dooneysa in ay iyadu guud ahaanba xalal kale ay raadiso ama guud ahaanba ay meelo kale wax ka fiiriso si aanu dagaal kale u dhicin oo magaaladaasi Laascaanood aanan mar kale loogu dagaalamin. Waxaana mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weliba saraakiisha ciidankuba haatan la sheegay in la doonayo in lagu wargeliyo in dagaal uunan dhici doonin guud ahaan maalmaha soo socda, oo xalal kale la raadin doono. Marka albaabadaasi kale la waayo uun kadib la raadin doono in guud ahaanba dagaal lagu helo magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Sool oo xilligan u muuqda inuu kasii baxayo gacanta Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa gadood sameeyey sanadkii hore, waxaana ay guud ahaan dagaal dheer oo dad badan ku dhinteen kadib magaalada Laascaanood ay noqotay xilligan magaalo u madax bannaan Khaatumo iyo weliba guud ahaan dadkaasi deegaanka ay haatan maamulanaya. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa la isku dayayaa in Somaliland haatan ay wadahadal iyo wadaxaajood iyo weliba guud ahaan inay muujiso in dagaalkaasi looga adkaaday in ay wax ku raadiso. Ayaa la sheegay in Somaliland ay kala hadashay beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya guud ahaana ay kala hadleen bal in intii ama wixii lagala qaban karayo lagala qabto Somaliland, sidii gobolkaasi Sool uu mar kale gacanta Somaliland ugu soo noqon lahaa isagoo aanu dagaal ka dhicin, dadka deegaankana loo qancin lahaa ama guud ahaan magaalada Laascaanood dadka haatan haystaa loo qancin lahaa.
Inkasta oo mar horeba ay diideen dadka reer Laascaanood inay guud ahaan la hadlaan Somaliland oo ay kala hadlaan arrimaha in Somaliland mar kale magaaladaasi Laascaanood kusoo laabato, oo inta badan garaadadu ay diideenba in miiska wadaxaajoodka ay tagaan, ayaa haddana waxay Somaliland haatan muujinaysaa in dagaalkaasi uu dhammaaday, ayna magaaladaasi Laascaanood mar kale dagaal kusoo qaadaynin haddii ay ogolaadaan garaadadu in ay markooda iyagu nabadda iyo xasiloonida qaataan. Marar fara badan ayaa lagu celcelinaya in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan magaaladaasi Laascaanood, kadib waan waan iyo wadaxaajood iyo wixii la yeeshaba la yeeli doono, balse arrintaasi ma aysan dhicin oo Somaliland fursadaasi xilliga kama aysan faa'iideysan. Haatan Somaliland waa waan iyo wadaxaajood kagama aysan bixin magaalada Laascaanood ee dagaal iyo xoog ayaa guud ahaanba looga saaray sida muuqata, waxaana ay u muuqataa in ay haatan doonayso Somaliland in magaaladaasi Laascaanood mar kale, sida ay sheegeen, ay u turayaan oo aanay doonayn in dagaal kale uu ka dhaco magaaladaasi Laascaanood, waan waan iyo wadaxaajoodna wax lagu raadin karayo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa doorka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka qaadan karayso in magaaladaasi Laascaanood guud ahaan aanu dagaal kale ka dhicin. Waxaa xogo hoose oo soo baxayay ay sheegayeen, ama guud ahaan sida la tuhmayo ay guud ahaan caddeynayeen, in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay door fiican ka qaadanayso sidii Somaliland ay mar kale gacantooda ugu soo geli lahayd magaalada Laascaanood, xilli ay garaadada Laascaanood kuwa loogu sarreeya ku eedeeyeenba in dowladda federaalka ah ay la socoto oo ay la safan tahay Somaliland. Ilaa iyo haatanna taas ayay aaminsan yihiin qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulkaasi Khaatumo, waxaana ay sheegeen in laga yaabo inay ku caawiso dowladda federaalk ee Soomaaliya in Somaliland ay dib ugu soo laabato magaaladaasi Laascaanood. Haddaba sababta ugu weyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u caawin karayso Somaliland inay kusoo laabato magaaladaasi Laascaanood ayaa lagu sheegay, ama xoguhu ay tilmaamayaan, in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka cabsi qabto in gobolkaasi Sool uu gacanta u galo Puntland, oo haatanba dowladda Soomaaliya ay isku kacsan yihiin, halkaasina wax fursad ah oo guud ahaan ugu jirta inaanay jirin. Balse fursadda kale ee ugu jirta in gobolka Sool ay ka caawiso in Somaliland guud ahaan ay kasii mid ahaadaan ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay heli karayso, iskuna heli karayso guud ahaanba Somaliland inay ku qanciyaan in midnimada iyo wadajirka Soomaalidu ay qaataan. Arrintaasi ay guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba halkaas ayaa la sheegay, ama angalkaas ayaa la sheegay inuu ka fiirinayo oo uu wax ka arkayo. Inkasta oo mas-uuliyiinta Khaatumo ay sheegeen in iyagu aanay marnabo ku biiri doonin Puntland, maamulna aanu maamul kale uga duwanayn, waa sida hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in Somaliland ay kasoo baxeen, Puntlandna aanay ku biirin, iyagu ay noqon doonaan guud ahaan dad goonidooda u taagan oo waxooda iyagu guud ahaan qabsada. Balse dhinacii ugu weynaa ee ay la aadi lahaayeen arrimahaasi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqda in ay ka aamusan yihiin arrintaasi oo aanay guud ahaanba wax door ah xilligan ku lahayn, ilaa iyo haatan aanay ka hadlin dagaalada magaalada Laascaanood iyo weliba dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo guusha muhiimka ah ee ay gaadheen SSC Khaatumo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.